Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Salal, mudane Cabdulqaadir Ismaaciil Jaamac, ayaa ka warramay waxqabadka wasaaraddiisa ee sannadkii 2013-ka. Waxa uu ugu horrayn iskuduwuhu u mahad celiyey hay-adaha ay wasaaradda kalluumaysigu wada shaqaynta la leedahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Salal.
Wada shaqaynta hay-adaha ka mid tahay wasaaradda maaliyadda, ciidanka ilaalada xeebaha, kulli waa u wada mahadnaqayaa. Anigu dee wax maaha private ah oo aan ka doonayo, si fiican baan u wada shaqayna.
Waxaa kale oo isuduwuhu sheegay in ay faa'iido dhinaca badda ah ka dhalatay joojinta iyo mamnuuciddii maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysani jiray badda Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal.
Ayaa halkii laga dhaqaaqay waxay ahayd markii u horreysay joojintii maraakiibta jiriifka ahayd, taasoo keentay wax badan oo isbedela xagga noolaha badda ee kalluunka, xagga nasashada, xagga walow ay waajib tahay dee in lacag la helo oo uu dee maraakiibtu ay ku jirto meelaha halbowlaha ah ee lacagtu kasoo geli jirtay, haddana kala joojinta iyo xadaynta iyo seeraynta iyo xanaaneynta badda iyo xayawaankaba way u baahan tahay taasi inay hakad gasho. Haddana waanu aragnay wixii ay natiijo dhashay, in kalluunkii soo batay, in nooc kastaaba uu hadda fooda taagan yahay kow.
Iskuduwe Cabdulqaadir waxa uu tibaaxay in ay xafiiska wasaaradda kalluumaysiga dib u habayn lagu sameeyey, islamarkaana la kordhiyey tirada iyo tayada shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolkaasi.
Guri ah ayaan ka soo raray oo xerada Fow ah, oo aan u doorbiday inay badda iyo dekedda iyo kalluumaysatada iyo wuxuba ay isu muuqdaan. Yaa loo qaadan xafiis ma jira, xafiis waa jiray, xafiis xafiiska ka weyn baa jiray oo ka wanaagsan, laakiin kan oo badda coonkeeda ah oo ay dekedii u muuqato oo baxaari u muuqato, kalluumaysatadii oo wixiiba isku qoofalan yihiin. Xafiiskan oo had iyo joor xaruntana way kiraysan tahay. Hadday kiraysan tahayna xafiiskan wuxuu u furaan jiray in lagu kantaroolo hadba hawluhu siday uga socdaan. Okay, taasoo aan u doorbiday inuu halka ka furaado. Dee waxaa kusoo kordhayna waad aragtaa. Sideedaba marka aan halkaa ka bilaabo xafiiska, dee xafiisku sanad walba inuu isa sii bedelo.
Isuduwuhu waxaa kaloo intaasi ku daray in ay wasaaraddu sanadkii tegey mashaariic horumarineed ka fulisay gobolka Salal, taasoo ay ka mid ahaayeen shabaagta kalluumaysiga oo loo qaybiyey iskaashatooyinka kalluumaysiga ee ka xoogsada badda gobolka Salal, sidoo kalena tababaro shaqaalaha qaarkood loo qabtay.
Xogtii kalluunka oo aan horey loo ururin jiray inaanu sanad ururinay, kana samaynayno xisaab celin, gaadhsiinaynana diiwaanka guud. Afar, wacyigelinta kalluumaysatada oo aan weli gacanta ku hayno. Shan, diyaarinta ID cardska wixii allaale bahda kalluumaysiga ku shaqa leh iyo waxyaaba kaloo badan. Ha intaa joogay labaa soo kordhay iyo laba.
Magacaabin way soo kordheen.
Ha.
Way soo kordheen.
Waa soo kordheen.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badaha ayaa ka mid ah wasaaradaha ugu salka ballaadhan gobolka Salal, islamarkaana xoojiya wasaaradaha dakhliga. Maxamed Cawaala Daahir, Xariirad.net, Saylac.